Calaykum waraxmatullahi dhammaan asxaabta kalanka halbeegga caafimaadka. Maanta mowduucan wuxuu ku saabsan yahay mowduuc muhiima oo ku saabsan gaaska ama gastriga markuu nabarka sameynaya loo yaqaano peptic ulcer. Waxaynu kaloo kaga hadli doonaa waxyaabaha keena, talooyin caafimaad iyo sida la isaga daweeyo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay kanaalka, subscribe saar iyo like, wixii faalana comment-ka noogu reed. Kusoo dhawaada mowduuca maanta. Gaaska ama gastriga waa xanuun badanaa Soomaalidu aada uga cabato, wuxuuna ku dhacaa caloosha, waxaana keena dhowr sababood oo kale ah: daawooyinka qaarkood sida aspirinka, antibiotika qaar ka mid ah iyo kuwo kaleba, acidada caloosha oo badata taasoo ay badiso gaajada muddada dheer ah ama xanuun acida caloosha ku badiya, cabidda sigaarka, cunnada kuwa dhanaanka ama dufanka badan leh ama basbaaska leh ama khamiirka micnaha aada u dhanaanay, sigaar cabidda iyo isticmaalka tubaakada. Haddaba qofka xanuunka qabaa wuxuu dareemaa calaamad ka mid ah calaamadahan oo kale ah: calool xanuun, bog xanuun ama caloosha oo idil, khaas ahaan qaybaha sare ee bidixda ama midigta, dibiro iyo daaco, hawo caloosha ku dhex wareegta oo marmar isku taagta oo qofka uu dareemo in qodax caloosha dhexdeeda looga mudaayo, qofka uu markuu daaco ama hawo xagga dambe ka timaado uu nafisayo, yalaaligo, lalabo ama matag, cuntada oo markaad aragto lalabo qabato, khaas ahaan haddii dufanku ku badan yahay cuntada, kuleel iyo korka oo gubta qofka, khaas ahaan calaacalaha cagaha iyo caloosha, afqaleyl ama carabka oo nabaro yeesha. Waana calaamad ay badanaa ka cawdaan dadka gaaska uu muddada dheer hayay. Hurdo xumo, hurdada oo qofka ka qasan, qarow iyo naxitaan hurdada dhexdeeda ah, khaas ahaan hadduu qofku kaa kiciyo hurdada. Wadna qaraac, qofku wuxuu u malaynaya inuu wadna qabad hayo markuu gaasku aada ugu kacsan yahay. Wadna qaraac iyo wuxuu leeyahay cadaadis feeraha ah, maadaama hawada caloosha isku xirta ay feeraha cadaadin karto. Laabjeex, qofka oo markuu cuntada cuno ay biyo kulul kusoo kacaan, markaasuu qofku dareemo qadhaadh iyo dhanaan isla socda. Warwareer, in miisaanka uu kaa lumo markaad istaagtid ama jiifka aad kasoo fadhiisato. Tanina ama xaaladaasina macnaheeda maaha in dhiig yaraani ku hayso, waayo gaaska wuxuu leeyahay calaamadan. Haddaba qofku wuxuu wada dareemay calaamadahaas mid ama labo ka mid ah. Qofku hadduu gaas qabo waa inuu dhakhtar la xiriira si loo ogaado ama loo daweeyo gaaska uu qabo nooca uu yahay. Haddaba nabarka gastriga meesha uu uurku jirta kaga yaalo waxay ku xidhan tahay qaabka uu qofku calaamadaha aynu soo sheegnay u dareemo. Haddii gaajada ama dhirigtu ay u daran tahay, haddii xanuunka uu hal meel ku eg yahay ama caloosha ku baahsan yahay, ama xanuunka uu dhabarka meesha boga ku aadan uu ka qabanayo qofka. Warbixintaas waxaa wax ku dhisi kara oo ogaan kara dhakhtar aqoon u leh cudurrada gaaska. Ee haddii aad calaamadaha isku aragtay, fadlan la xiriir dhakhtar. Xanuunka gaaska qaar badan oo ka mid a waxaa keena bakteeriya loo yaqaano Helicobacter pylori ama H pylori. Haddii uu qofku jeermiskan laga helo, waa inuu daawada gaaska lagu daro daawooyin antibiotic si loo dilo bakteeriyada gaaska ku samaysay caloosha. Haddaba talooyin muhiima: cunto bedelid iyo daawooyin ayaa looga yaabaa in looga baahdo gastriga. Daawooyinkaaga sida lagu faray u qaado. Cun oo keliya cabitaano cad ama cuntooyin aan dhadhan lahayn sida kuwa la dubay ilaa aad kaga bogsato. Ka fogow cuntooyinka suugada, waxyaabaha saliidda leh, laxooxda ama canjeelada, iyo wixii khamiir leh ama dhanaan noqday oo la dhigay, basbaaska, cambuulada iyo wixii qasacadaysan iyo wixii la shiilay oo idil. Si tartiib ah cuntadii caadiga ahayd ugu soo noqo, cun xadiyo yar markiiba. Gaajada iyo dherigta labaduba way ku daran. Cunto yar cun marar badan. Saddexda waqti cuntooyinka la cuno kuma anfacayso haddii aad cudurkan qabto. Xilliga aad jiifsan rabto, 3 ilaa 4 saacadood ka hor cunto cun. Iska ilaali inaad ku seexato calooshaada oo buuxda. Taas waa halis haddii aad xanuunkaas qabto. Gaajada inaad ku seexato xitaa waad heli. Haddii aad gaajo dareento marka aad jiifsan rabto, waxaad cabtaa caano aan dhanaan ahayn oo qabow. Caanuhu waxay yareeyaan acida caloosha, waana daawo fiican. Haddaba gaaska marka uu qofku khatar ku noqdo, uu nabaro u yeesho, qofku waxa uu matagi karaa dhiig ama uu dhigi karaa saxaro dhiiga. Tani waa halis, inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin markuu dhiig matago qofku inuu caafimaadayo. Tanina maaha mid saxa. Waxaa dhici karta qofku inuu dhiigbax u dhinto hadduu xidid caloosha ka furto oo uu nabarka qodo. Fadlan cusbitaal si degdeg ah u tag haddii aad aragto dhiig saxarada la socda. Waxaadna ku ogaan kartaa saxaradaada oo madow noqota, dhiig casaana ma arki doontid. Haddaba aynu u nimaadno qodob muhiim ah: maxaa ku badiyay cudurkan Soomaalida, gastriga? Waa su-aal isweydiin mudan oo u baahan baadhitaan lagu sameeyo, laakiin dhakhaatiirtu waxay qiyaasaan badanaa waxyaabaha halista ku ah ama keeni kara xanuunkan in ay u badan tahay. Tusaale ahaan, cuntada aan cuno, qaabka aan u cuno, daawooyinka sidaan u isticmaalo, stresska iyo walwalka iyo nolol xumada haysata dadkeena badankooda, iyo waxyaabo kale oo aan weli la ogaan inay jiri karto way dhici kartaa. Cilmi baarayaasha xiiseeya daraasaynta cudurkan inay noo faahfaahiyaan waxyaabaha ay arkaan haddii ay jiraan waan jeclaan lahayn. Way jiraan qoraallo la daabacay oo ku saabsan tiro ahaan inta uu saameeyo cudurkan ama u dhinto, oo badanaa qiyaas lagu dhisay, laakiin mid tafatiran oo wax lagu dhisi karo maaha. Tusaale ahaan, waxay sheegeen in 100kii kun ee qof in shan qof ay u dhintaan cudurkan gaaska. Intii xanuunsan Allaha caafi. Intaas ayaynu maanta kusoo afeynaynaa barnaamijkana. Fadlan ha ilaawin inaad mowduuca Like saartid, islamarkaana haddaad nagu cusubtahay kanaalka subscribe tiraagtid, islamarkaana aad taabatid gambaleelka ama jeliska si mawduucyada ama fiidiyoda ugu dambeeya kugu soo dhaca. Mawduucana sii faafi si ay uga faa'iidaystaan walaalaha kale, waayo xanuunkan waa xanuun aada ugu badan bulshada Soomaaliyeed, aadna ay uga cawdaan. Ramadaan kariim.